Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacaladeeda baad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Xaqiiqooyinka Dhabta ahaa. Waana 7da bisha koowaad 2025-ka. Waxaana idin wadaa warbixin aad iyo aad u xasaasiya, waxayna ku saabsan tahay maxaa ka socda gudaha caasimada maamulka SSC Khatumo ee magaalada Laascaanood, adigana kaa qarsoon. Warbixino cajiiba iyo weliba muuqaalo ka daran iyaguna ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta anaga waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii tale tusaale commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaa. Intaynan u gudagelin, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadina muraadkoodan macsi lahayn oo Alla subxaana wa tacaala u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba aynu u gudagalno caasimadda maamulka SSC Khaatumo maxaa ka socda. Waxaan rabaa warbixintii u dambeysay inaan si toos ah idinla wadaago. Warbixinta aan idinka wado waxaa ka mid ah Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka ayaa howlo cajiib ah ka wada, taas oo ah leysankii baabuurta iyo weliba taarikadii, macnaha diiwaangelinta baabuurta ama tirakoobka nambarsiinta gaadiidka, qofba sida uu u yaqaano. Bal haddaba inta aynaan warbixinta aanan idinla wadaagin, aynu daawano sida ay howluhu ay u socdaan iyo weliba agaasimaha guud ee hay-adda gaadiidka.
Halkan aanu ka hadlayna, aanu fadhina, waxa weeye xafiiska howlaha guud, gaadiidka iyo dibudhiska ee dowladda SSC Khaatumo. Sidaad og tihiinba, waxaa ka bilaabatay shaqa badan baa ka bilaabatay halkan, oo ah shaqada ah laga soo bilaabo 10-kii bishii 12aad 2024. Waxaa shaqada halka socotay ay ahayd sumadsiinta gaadiidka oo la bixinayo taarikada, buugga iyo liisankaba la bixinayo. Waxaan aad iyo aad mar labaad salaamayaa una bogaadinayaa oo aan bulshada reer SSC Khaatumo.
Runtii waa muddo 15 sano kadib markii rajiimka laga saaray ama keligii taliyihii macangaga ahaa Muuse Biixi iyo xulafadiisii ay 15 sano gacanta ku hayeen. Maanta waxaa si toosa u socda howlihii taarikada. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka ayaa gebi ahaanba jaam ah dhammaan wadooyinka soo gala iyo weliba baakinadeedii oo dhan, halkaas oo ay taagan yihiin dhammaan baabuurta caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Waxaa si toosa oo habsami leh uga socda waa liisankii iyo weliba taarikadii. Haddii aan idiin jilciyo macnaha diiwaangelinta ama lambarsiinta, macnaheedu waxaa weeye waa in gaadhigu uu bilaydh ama taariko waa inuu leeyahay. Maanta taarikooyinkan la qaybinayo, lambaradan la qaybinayo, ma aha taarikooyin maamul goboleedo kale ee waa taariko ay leedahay maamulka SSC Khaatumo. In muddo ah ayaa laga soo shaqaynayay taarikadan iyo hawsheeda, waxaana hubaa inaysan hawshani hawl sahlan aysan ahayn. Ta kale, taariko maamul waxaan ahayn looma sameeyo, cidi iskama samaysato, cidna laysagama daabaco. Haddii layska daabacayo, dhammaan dad fara badan ayaa soo daabacan lahaa, laakiinse ugu dambeyn maanta waxaa Ilaahay mahadiya in si toosa baabuurta loogu wada dhejinayo taarikada maamulka SSC Khaatumo iyo weliba leysanka, halka dhinaca kalena cashuur dhaaf loo samayn doono, tan oo macnaheedu ay tahay si ay dhammaan ugu fududaato gaadiidleyda iyo weliba shacab kasta oo iskale gaadiid ama gaadhi. Waxaynu ogeen xilligii maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland in dhibaato xoogan lagu qabay, taas oo ah lacaga baada, lacaga ganaaxa iyo weliba lacago aadan garanayn meel allaale iyo meelay ka socdaan iyo weliba meelay u socdaanba. Isku soo wada duuduub, si toosa oo habsami leh ayay u socotaa. Haddaba fadlan qof walowba gaadh, ka faa'iidayso jaaniska. Jaanis baad maanta haysataan, maamul iyo wax walba nidaam kala dambayn aad leedihiin oo SSC Khaatumo gacanta ay ku hayso. Xataa haddii aad tiraahdo, "War anigu lacag ma haye, bileedhkaas haddii lay siinayo ha lay siiyo," horay ayaa lagaa siinaya. Aynu ka gudubno muuqaalkeena labaadna. Waa muuqaal kale oo isaguna aad iyo aad u xasaasiya, waxa uuna ku saabsan yahay iskoolka Siraad. Runtii waa iskool cajiiba oo ku yaala caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Haddaba iskoolka Siraad muxuu qabtaa? Aan idinka dabageeyo. Waa iskool dadka danyarta ahi ay dhigtaan. Macnaha danyar haddii aad maqasho, waa dad aan waxba haysan, waa dad aan xoolo haysan, waa dad aan awoodin inay fiiga ama bisha ay iska bixiyaan iskoolka ama malcaamadaba. Iskoolka Siraad waxaa si toosa loogu furay dadka reer tabareedka ah ee aan awoodin inay iska bixiyaan waxbarashada, ayaa si bilaasha loogu dhigaya.
Maanta waxaa booqday qaybo ka mid a hay-adihii caalamiga ahaa ee ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa maanta booqasho ku tegey iyo weliba indha indheen. Waxaase la rajaynayaa inay gacan qaban doonaan, welibana waxyaabo fara badan oo muhiim ah oo ka dhimana ay u tari doonaan. Runtii waa arrin muhiim ah, welibana aad iyo aad u baahan in loo bogaadiyo, sababtoo ah marka aad gacmaha ishaysataan ama aad adigu gacmahaaga aad biyo ku cabasid, runtii way ka duwan tahay marka adiga wax lagu shubayo ama wax lagu siinayo ama afka lagu gelgelinayo. Haddii aadan adigu isku tashan oo aadan adigu ficilka aadan samayn, cid kugu tashanaysa ama wax kuu qabanaysa ama ficil toosa kuula imaanaysa runtii haba yaraatee ma jirto. Waan bogaadinaynaa macalimiinta, mas-uuliyiinta gacanta ku haya iskoolka Siraad iyo weliba ardaydaas isku xilqaamay inay si bilaasha wax ugu dhigaan, welibana ay wax u baraan. Runtii waxaan filayaa maamul goboleedada ka jira dalka inay tahay iskuulkii ugu horreeyey ee laga furay maamulka SSC Khaatumo, sababtoo ah maamul goboleedada kale cid ka hadlaysa ama soo bandhigaysa ama ku dhiirigelinaysa runtii ma arag. Laakiinse macalimiintan iyo weliba dadkan isku xilqaamay waxay mudan yihiin in lagu dhiirigeliyo hawshan culus ee ay hayaan, halka dhinaca kalena aanu rajaynayno hay-adaha booqday maanta iyaguna inay garabsiin doonaan, welibana ay taageeri doonaan. Haddaba isku soo wada duuduub, dhammaantood warbixinadan iyo muuqaaladan waxay ka tarjumaysaa oo ay macno ka tahay, welibana markhaati itus oo itaabsi ay ka tahay howlaha iyo horumarka ka socda caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, halka insha Allahu tacaala aanu doonano magaalooyinka kalena horumarada ka socdana iyadana inaan idinla wadaago. Runtii dhammaan mashaariicda ka socota iyo hawl kasta oo ka socota caasimadda Laascaanood ama nawaaxigeedaba ma aha miday hay-ado caalam ay soo bixiyeen, mana aha mid dowladda federaalka Soomaaliya ay soo bixisay. Waa mid ku timi isku tashi bulsho, haddii ay tahay wadooyin la dhisayo, haddii ay tahay howlahan iyo qalabaynta xafiisyada, haddii ay tahay horumarada dhinaca caafimaadka iyo weliba meelo kale oo fara badanba, isku tashi bulsho ayay ku yimaadeen. Toddobaadkii hore waxaan idinla wadaagay baabuur konteenara ah laga keenay dawooyin Australia iyo Yurub iyo weliba meelo kaleba, kuwaas oo ay soo dhiibeen shacabweynaha jaaliyadda reer SSC Khaatumo ee ku nool qurbaha iyo weliba dibaddaba. Taasi waxay ku caddaynaysaa inay shacabka reer SSC u bisil yihiin inay iyagu wax istaraan intii ay gacan shisheeye ama gacan kale ay wax ka sugi lahaayeen, inay toodu ay ka baraka badan tahay, ka khayr badan tahay, welibana ay ka wacsaasaan. Hadaad ila soo gaadhay ilaa dhamaadka, subscribe na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intiinu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.